بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan, jimca wanaagsan. Maanta jimca waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa sababaha aanu aragno markii xiriirada ay dhammaadaan. Mid ka mid ah in qaadan waa uu sameeyo, amba wiilkii ha noqdo ama gabdhihii ha noqdo, laakiin mujtamaceena markii laga hadlaayo gabdhaha ayaa u badan oo in badan ooyin iyo qaylo iyo maxaa diidmo bilaabo oo ah weliba markii xiriirka u dhammaaday. Maxaa keenaya isleedahay? Waxaa waaye dood mudan inaad ka qayb gashid oo adiga ra'yigaaga aad ka dhiibatid muhiim waaye. Waxyaaba waxaa jiro oo caqliyan iyo cilmiyan lagu saleynayo, waxna waxaa waaye aragtideena ku saleyneynaa, waxna waxaa waaye goobjooga unahay, hareerahaaga markaa fiirsid waa arkeysaa. Marka waxaa dhacdo qofka koow waxaa keenaya inay tahay filasho, filasho badan, filasho badan oo aad samaysid oo qofka kaleenta aad ka filatid. Horta waxay kugu ridaa niyad jabay kugu ridaa. Weligaa qofka ka sug, bini aadanka oo dhan ka sug inay khaldami karaan. Qaado bini aadanka oo dhan qaladkii ka yimaado oo filashadaada haweeneyn oo qofkaan hadhihin weligaa qof heblaayo waxaan ma sameynayso, qof hebel waxaa ma sameynaayo. Qofkan bini aadan waaye, aamin inuu sameyn karo wax walba. Qofkan waa i jecel yahay, nolosheyda ma ka bixi karo haddaad aamintid oo qofkii habeen iyo maalin intuu soo kaco ku dhaho bas waay, filan waagiya kugu dhacaayo. Filashadaadii oo weyneed oo dhinaciisa aad ka sugaysid waxay noqonaysaa eber oo rajabeelay noqonaysaa. Qofka qalbiga Ilaahay gacantiisa ku jiraa inuu isbabedelo. Horta aamin qofkii shalay ku jeclaa inaanu maanta ku jeclaanaynin ama aanu ku jeclaan karin, inuu weligiis ku jeclaan karana wax dhici kara waayo oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbiyadeena hago. Qofka adiga aad jeceshahay waxaa laga yaabaa inaad maanta jeceshahay, beri aad nici kartid. Inaadan weligaa nicinna wax dhici kara waayo, aad jeclaatid ilaa cimrigaaga oo ka dhamaana. Marka waxaa keenaya ooyinta, qaylada, dacwada xiriirka markuu dhammaado inaan horta baranin annaga mujtamac ahaan xiriirka maxaa la ilbaxnimada kala dhamaanshaha. Qofka in la kala dhammaan karo caadi ay tahay, weliba ayadoo waxba idin kala dhex marin qofka la kala tegi karo. Horta inaan barano oo aan isla haysiinin dadka. Dadka annaga ma lihin, annaga ma samaysanin, waa la kala dhammaan karaa. Mararka qaar waxaa arkaysaa dadku dhahayo sabab la'aan ayuu seygayga iisoo furay. Wax dhici kara waay. Waxaa dhici kartan inay jirto sabab, laakiin sababtii adiga aadan ogeyn ama aanan kuu sheegeyn ama aadan guriga ka arkeynin sababta, laakiin ay jirto sabab. Wax dhici kara waay sabab la'aan qofka inuu ku dhaho bes waay, adoo faraxsan, adoo noloshaadii dhaqanaysid. Marka meeshaas maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya filan waa ayaa ka imaanaya oo filashadaadii weyneed oo dhinaca kaleenta ku aadanaa oo aad iskula haysiis. Wiilasha xataa way ku dhacdaa mararka qaar in gabar uu jecel yahay wax walba intuu usoo sameeyey, wax walbo intuu usoo sameeyey, laakiin ayada hadafkeeda markii horeba aan ahayn qofkan inay lasii noolaato. Qorsho waa jiraa, wax jira waay. Gabdhaha way sameeyaan, wiilasha way sameeyaan, laakiin ooyinta mar walbo gabdhahay ku badan tahay oo maxay ahayd kuwa tanaasulaadka badiya amba dhiiba gabdhaha waay. Tanaasulka kale ah, tanaasulaad waxaa jira yar yar oo gurigaaga haddii aad u tanaasushid oo caadi ay tahay, aad isleedahay haddii gurigaan uu ku hagaagayo ama uu ku dhismaayo wax problem ah male. Iyo tanaasul waxaa jira oo weyn oo haddaad tanaasush ay tahay ruuxaagii karaamadaadii inaad tanaasushid oo meeshaas aad tanaasushay, maalintaad tanaasushid ay ku geynayso meel kasii xun oo adiga naftirkaaga aad ogaanaysid meesha aad ka khaldantay. Marka waxaa keenaya qof ka mid ah labada guurka ku kulmay inuu qof siismadiisa ay badan tahay. Siismada maxaa waaye? Siismada hanti ay noqon kartaa, siismada waxay noqon kartaa waqti, siismada waxay noqon kartaa daacad ahaansho, siismada waxay noqon kartaa daneyn iyo xanaaneyn iyo koolkoolin, iyo waxay noqon kartaa isku dhimrin iyo naxariis iyo jeceyl oo aad aad ugu badisid. Waxaa imaanaya mararka qaar dadka ku dhahayo, dad waxaa jira oo yaaban, gabdho waxaan arkay dhahayo aniga ninkaygii waa ku furay, uu dhahay waa ku furaya bas waay, wax hadda oo naga halaayo xataa ma jiro. Waxaa dhici karta inay tahay midaas koolkoolin badan oo xad dhaaf inay siisay. Bini aadanka asaga xataa isoo is ogeen wuxuu dareemayaa inaad ceeji ku haysid ayuu dareemayaa. Psychology ahaan qofka markaad aad aad u jeclaatid, aad aad u jeclaatid, wuu kaa didaaya.
Culimada nafsiga baaritaano badan ay sameeyeen ayay ku ogaadeen amba ay ku caddeeyeen oo ay ku xaqiijiyeen qofka markaad aada u jeclaatid oo adiga gudahaagana aad ka aamintid in naftaada uu qofkan ka sareeyo, waa ka sareysiisay naftaadii. Ilaahay subxaana watacaala aweyn ah sare ah. Wuxuu bilaabayaa isagoon ogeyn inuu ku hooseysiiyo. Wuxuu bilaabayaa isagoon xataa fahamsaneyn inuu kaa didaayo. Oo mararka qaar qofkii markii la dhaho maxaad ugu didaysaa, ma yaqaano, mana ku dhihi karo koolkoolintiyaa layga badiyay. Soo wax oo mantiq eh maaha, wax caqli eh maaha inuu qofkii ka dacwoodo koolkoolintiyaa layga badiyay. Marka koolkoolintaas badan mararka qaar siismadii qof labada qof ay qof badan tahay, wiilkuu noqon karaa, gabadhay noqon kartaa, waxay keenaysaa qofkii kaleenta inuu diido, inuu jir diido asagoo xataa aan is ogeyn. Marka qofka aan sabreynin, qofkaas waa qofkii siismadiisa ay badneed. Waxaa waay waqti badan waxaa laga yaabaa inuu gurigan soo geliyey, dadaal badan inuu soo geliyey ama ay soo gelisay gabadhii ay noqon kartaa, inay hantideeda ay ku bixisay, inay waqtigeeda ku bixisay. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar in mustaqbalkoodii oo waxbarasho ay jeclaayeen inay heer gaaraan inay ka tanaasuleen, waxyaabo badan inay sameeyeen oo gurigan ha ii dhismo, aniga gurigeyga waxaan jeclahay aniga ninkan inaa isla joogno ilaa maalinta adduunka uu ka dhamaanayo. Waana qalad inaa isla joogno, wax qurux badan waa inaa isla joogno, laakiin hadday dhici weyse inaa aqbashid caadi waay. Wax walba ay dhacaan adduunka. Sabab soo galay qofkan, haddii sababta ay dhamaato wuu bixi karaa. Hadduu Ilaahay ugu talagalay inaanu bixin qofkan amba noloshii idan kala dhammaanin, waa isla joogaysiin sidii ayayaashiin iyo awowayaashiin oo kale waa isla joogaysiin. Laakiin haddaanu Ilaahay qorin ama aanu qadarin dadaalkaagii, wax walba noqonayo. Hal bacaad lagu lisi waa. Horta inaa aamintid wax walba inay tahay qadar iyo qoraal xag ala, inaa aamintid. Markaa aamintid maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya in niyadaada ay kuu deganaato. Oo xataa qofka lamaanahaaga hadduu ku dhaho bes waay, inaad aqbalaysid, aad dhehaysid okay, waxba kama qabo. Mararka qaar inaad weydiisid xaqaa leedahay, xaqaa u leedahay waa qof walba. Haddii qof lamaanahaaga ee xaaskaaga aad ama saygaaga aad amba dad gacal aad tihiin oo guur aad rajaynaysaan uu ku dhaho inaan kala dhammaano ayaa rabaa, xaq ayaad u leedahay inaad ogaatid sababta oo aad weydiisid. Wax caadi waay. Laakiin hadday kugu dhacdo, weligaa ha weydiinin. Taas ayaa qurux badan, taas ayaa qurux badan oo ah inaadan weydiinin, maadaama qofka uu go-aankiisa soo qaatay aadan dhihin sababtu maxay tahay, aad tiraahid ahlan wasahlan, sida aad jeceshahay. Meeshaas maxaa ka bilaabanaya? Waxaa ka bilaabanaya problemkii iyo tashwiishkii adiga kuu furmi lahaa qofkii kaleenta inuu ku furmo, oo ah qofkan muxuu sugaya? Wuxuu sugaya inaad ooynaysa, aad dhehaysid maxaa u kala dhammaanaynaa, gurigeena waa qurux badan yahay, family isku wanaagsanaa nahay, waa ku jeclahay, wixii oo dhan ma dhihin. Okay aa dhahday. Yani filashadiisii cagsigeeda imaaday, wax ka duwanaa imaaday qofkii asagaa. Marka waxaa ku dhacayo tashwiiq ayaa ku furmaayo oo ah qofkan muxuu saan u sameynayo, muxuu falcelin u sameyn waay ayaa bilaabanayso. Marka weligaa dadka xor waaye, saa doonta dhihi kartaa, laakiin quruxda oo ah in naftaada iyo adiga kuu badbaado oo qofka kaleente ee rabo. Mararka qaar waxaa dhacda lamaanayaasha in shaydaan uu soo kala dhex galo. Shaydaankaaseeti, shaydaanka mar walba ma jecla soomaha guryaha dhisan ee ma jecla, guryaha dhisan ma jecla. Xataa dadka oo sixirka oo dadka isku sixiro, oo haddii sixir jeceel dad waxaa jira mahan oo maraan kasoo hadli doonaa sixirkaaseeti noocyadiisa. Sixir dadka la isjeclaysiinayo jiro oo ah qof waxaa jiro qof intuu jeclaado uu sixirku guursanayo, uu sixraayo oo guursanayo jeceyl dartiis uu jecel yahay. Sixirkaas ma noqonayo mid guuleysto, mid guuleysto ma noqonayo. Ugu dambeyntii waa buraaya, waa buraaya. Waayo shaydaanka ma jecla guri dhisan, ma jecla shaydaanka. Wax yaray soconaya, sixirka asaa buraaya, si automatically asaa iska buraaya. Wax oo soconaayo oo ilaa ma noqonayo waqti dheer soconayo ma noqonayo. Sixirka oo dadka la isjeclaysiinayo waqtigu soconayo ma soconayo. Marka shaydaanka ma jecla guryaha dhisan, shaydaana soo galaya soo ma. Marka sababta aan ka hadlayna maanta waxaa waaye gabdhaha ooynaayo oo qeylinaayo oo maxay ahayd filan waa ah ku dhacay gabdhaha. Waxaa waaye filan waa qofku wax badan markaa soo samaysid, soo samaysid oo filashadeeda ay geysay meel dheer oo ah qofkan weligaa ma kala tegaysiin. Gabdhaha bada waxay ku dhahayaan aniga oo noocaaseyt ah, aniga meeshaan ku bilaabo inaan ku dhamaystaa jeclaha ayay ku dhahayan. Horta kaas waa khaladka, meeshaas waa qurux, waa inaa meesha ku bilaabatid aad dhamaystid, laakiin diyaar noqo, diyaar noqo. Adduunka wax walba markaad diyaar u noqotid, wax kaa halaabaya haba yaraatee ma jirto. Nolosha caadiga xataa aan guurka ahayn, wax walba diyaaraa loo noqdaa. In noloshaada isbabedeli karto, noqo qof isbedelada la qabsado mar walba noqo. Guuraa dhammaaday, ahlan wasahlan, guur kale ay imaanaya inaad tiraahdaa la rabaa. Hadduu dhammaaday Waqtigaaga qaada. Ma ku dhahayo ha murugoone, waa murugoone, waa ciishoone, wax la ogyahay waaye. Jaceylkaaga hadduu dhammaado, adigana weli aa qalbiga ku haysto, dhinacaaga aana kasoo go-in, dhinaca kale uu kasoo go-ay, dabiici waaye. Xataa mararka qaar adoo dhinacaaga kasoo go-ay ayaa qofkii, maxay ahayd, muhasha ay kugu dhaceysaa, wax caadi ah waaye. Waqtigaaga qaada, laakiin ugu dambeyntii waxay noqonayaan wax aad ka daaweysantid oo aad ka dawoodid ayay noqonayaan. Ilaahay kaa saarayo qofkaaseyt. Waxaa laga yaabaa inuu kugu habbooneen waqtigaas, laakiin adiga isla heysiisi oo Ilaahay wuxuu kuu keenaya qofka wanaagsan. Haddii xaaskaaga ahayd, xaaska wanaagsan; haddii seygaaga uu ahaa, seyka wanaagsan inaa helaysid. Hubaal, hubaal, laba guri oo, maxay ahayd, qofka biniaadanka maku dulmanaanayo. Mararka qaar way dhacdaa, laakiin waa badna. Guriga saddexaad ugu dambeyntii wuxuu noqonayaa midka aa ku raagi lahayd ama aa ku degi lahayd. Marka diyaar noqo. Diyaar noqoshada waxay kaa caawinaysaa inaad qaadatid isbedelada nolosha. Isbedelada nolosha maxaa ka mid ah? Tan guurkaa ka mid ah, dadka isbebedelaya, dadka noloshaada. Qofaa jeceshahay ku jirdiidaayo, qofaa jeceshahay kaa tegi karo. Isla haysiin qofka adiga ma lihid, adiga ma samaysanin, Ilaaha idin kulmiyey. Waxaa laga yaabaa waqtigaas qasabna maaha in xumaantiisii qofka aad ka sheekaysid ama asaga uu xumaantaada ka sheekeeya, qasab maaha. Waayo waqtigaas waxbaa kala baranayseen. Qasab maa in, maxay qofkaasi aad ka reysanaysid, qasab maa inuu kaa reysanaayo. Muhiimad waxaa waaya in cashar aad kala baranayseen, cashar ayaad kala baranayseen. U qaado cashirkii adiga aa baratay. Haddii adiga macalinka aad ahaydna, cashirkii lagaa bartay u qaado. Wax qurux badan waa ogolaanaysaa. Mawduuca ha u arkin inuu yahay khasaaro. Wax khasaaro la dhaha ma jiro. Khasaaraha ugu weyn markaa naftaada aa khasaartid waay. Mar walba ilaali naftaada. Ha isku dayin adoo ilaalinayo naf kale inay kula joogto inaad khasaarisid naftaada. Waana khasaaraha ugu weyn markaa maalin walba ooyin, calaacal. Qofkin waxaa waaye waa sii didaya. Waxaas wax soo dhaweynaya maaha, wax soo dhaweynaya haba yaraatee maaha qofka. Marka waa idin rajeynaya guryihiin inay noqdaan guryo degan oo Ilaahay lagu xuso. Guryaha kuwa degan ayaa ah kuwa Ilaahay lagu xuso. Marka waa idin rajeynaya inay guryihiin guri qurux badan oo jaceyl iyo naxariis ka buux inay noqdaan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xeeg intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.